Dhammaantay inta halka fadhida, mudane madaxweyne, waa meeradii dalka, waa dowlad deegaankii dalka. Labadaba doorashay ku yimaadaan, madaxtooye iyo dowlad deegaanku, iyagoo labaduba fulina. Waxay ugu jiraan marka tusaale ahaan la bixiyo dad muxuu ahaa dalka, doorka aabbuhu ugu jiro qoyska ay dowladda dhexe ama sare ugu jirtaa qaranka, doorka hooyadu ugu jirto gurigana waxa ugu jirtaa dowladda hoose ama dowlad deegaanka. Sida aawadeed labadaasi haddaanay iskaabin oo wada shaqaynin oo amaanay awoodaha sida wanaagsan isu siinin, waxa sida qoyskuba u burburaya baa dowladduna adeegeedii u habsaamaya. Dowladnimada guud ahaan laamaheeda oo kala duwana waa sida jidhka qaybihiisa kala duwan u shaqeeyaanoo habdhiska dheefshiidku keligii ma shaqayn karo, habdhiska neefsashaduna keligii ma shaqayn karo, ka qashisaankuna keligii ma shaqayn karo. Markaa waa inay wada dhaqaaqaan. Annagu intaanu iska fahanay inta halkan joogta, iftiin cusub baan filayaa inuu dalka usoo baxay, in wax la qabto, in la doonayo. Halkan innagaa le, dalkana innagaa le. Ilaahay wuxuu halkan inooga beero, inooga dhaliyay inaynu dalkan iyo dadkan wax u qabanno. Inaynu iska noolaano oo keliya uunu deetana qof waliba awooddiisa la fadhiisto maaha. Annagu markaa 30 sano ka hor, sidii aad ugu dadaaleyseen inaan annagoo 30 jiraa aanu nimaadno halkan oo mustaqbalku fiicnaado, ayaan anaguna usoo kacnay si 30-ka sano kadib ilmaha iyagu uu ugu helo adeegii fiicnaa. Kaasina wuxuu ku fulayaa wada shaqaynta laamaha dowladda dhexe, inaanu si fiican ula shaqayno. Wasaaradaha qaar baa shaqooyinkaygu isku dhafan yihiin oo si fiican isu dhex galayihiin, kuwaana inaanu si wacan u shaqayno. Waxaa laga cabtaa, madaxweyne, markay isu yimaadaan golayaasha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladaha hoose ama shirarku dhacaan, in wada shaqayntu badanka yar tahay. Taa waxaanu doonaynaa xoojino, in hal mar la wada wareego, cid walba waxay khusayso lagala hadlo, si shaqadu u fiicnaato, hawsha qarankuna u fiicnaato, annaguna aanaan kali toocsi waxba aanan ku samaynin, idina nagama maarantaan, annana idin kama maaranno, isku hal bayna. Sidaa maayarka Laascaanood sheegay baan ku taageersanahay. Waxa ay dowladda hoose qabataa waa wax fulintu ay qabatay. Mar labaad baan kugu mahad celinaynaa waqtigaagaad nala qaadatay. Madaxweynihii qarankaa tahay. Siyaasadda guud ee dalku ku shaqaynaya waa horumar. Qorshaha guud ee qaranku uu leeyahay, higsiga dalkaanu ku shaqaynaynaa. Wasaaradda qorsheyntaanu si gaar ah doonaynaa inay uga mid noqdaan qorshayaasha dowladaha hoose ay soo dejiyaan. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad si fiican annaga noola dhisto ururka dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha wax fiican ku soo kordhin karaya, isla markaana si wanaagsan shaqadii ay u gudmi karaan dowladaha hoose, hooseeyo xirfadooda la taageeri karo, shaqaalahooda kor loo qaadi karo. Intaasna in adiga iyo wasiirka arrimaha gudahaba waa ka codsanaynaa. Si wanaagsan bay howlo u socdaan, niyadda wanaagsan baa jirta. Bushaaraysa baan ku leenahay xaggayaga, mudane madaxweyne. Wixii waajibkii qarankaa naga saarnaa diyaar baanu nahay annagu inaanu qabanno, annagoo u aragna inuu waajibna saaran yahay oo if iyo aakhiraba nagu xujaa. Aad baan mar labaad kugu mahad celinaya, maayaradan aad mar labaad ugu mahad celinaya. Ballankaa waynu qaadnay, waxaynu ognahay, waxaynu isku ballannay waa dalkeenna oo aynu horumarino, innagoon cidna weji iyo magac toona kaga doonaynin. Kaasaynu aakhirana la tegaynaa, ifkana la joogaynaa, kaasaa inaga hadhaya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.